Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysay maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Baarlamaanka ka amar qaata ama la aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ansixiyey qorshe horay ay uga digeen guddigii dhedhexaadinta xiisadda Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socday dalka Kenya, taasi oo horey ay uga codsadeen inaysan wax tallaaba qaadin Villa Soomaaliya inta ay kasoo gebagabaynayaan dhedhexaadinta iyo wadahadallada Axmed Madoobe ay kula jiraan. Baarlamaanka ayaa maanta ansixiyey xeer dood badan dhaliyey, islamarkaana kala aragti duwanaan xoogan ka dhex abuuray maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, taasi oo uga sii daraysa xiisadda Puntland, Jubbaland iyo Villa Soomaaliya u dhexaysa bilihii ugu dambeysay. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xeerka ay baarlamaanka maanta ansixiyeen iyo xaaladda oo daqiiqado gudahood isku bedeshay, iyo sidoo kaleeto hadalhaynta ka dhalatay xeerkaasi ay maanta ansixiyeen xildhibaanada ku aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeena labaad, Axmed Madoobe ayaa isagana laga filayaa saacadaha soo socdo inuu ku dhawaaqo jadwalka doorashooyinka oo horay ay guddigii dhedhexaadinta dalka Kenya ka socday ay uga codsadeen in uu joojiyo gebi ahaanba, islamarkaana uusan qaadin wax tallaabaha oo ka dambayso guddigii uu magacaabay, islamarkaana uu halkaasi ku joojiyo inta ay ka dhammaanayaan oo dhinacay uga dhacayaan wadahadallada iyo dhedhexaadinta Madaxweyne Xasan iyo isaga laga dhex wado. Waxaan dul istaagi doonaa go-aanada laga filan karo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto qorshaha aynu kasoo xiganay saacadihii lasoo dhaafay ila wareedyo ku agdhow, islamarkaana laga filan karo Axmed Madoobe ayaan iyadana iftiimin doonaa. Dhanka kaleeto, mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shir jaraa'id goordhow ku qabtay magaalada Muqdisho. Go-aano culus ayayna soo saareen, waxaana gebi ahaanba muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka socda iyo sidoo kaleeto xiisada Madaxweyne Xasan, maamul goboleedyada, mucaaradka, siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee marba marka ka dambaysa kasii daraya ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee baarlamaanka labada gole qaybta ku aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexaysay asbuucyadii ugu dambeeyey marba marka ka dambeysa kasii daraysay. Waxaa jiray guddi dhedhexaadina oo dalka Kenya ka socday oo uu hogaaminahaya taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin mug iyo maamuusba kule dalka Kenya, geyga Soomaaliyeedna si weyn looga yaqaano, ay wadeen ayna doonahayeen inay ku soo afjaraan xasaaradda xiisadda ka dhex taagan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna loo gudbo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Xiisaddan maamul goboleedyadaas iyo Villa Soomaaliya udhexaysa waxaa hadda ugu darnayd maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan oo isxilqaan ah, isla markaana doonahayo inay dhammeeyaan xiisaddan maamul goboleedka Jubbaland ee soo kordhay iyo Villa Soomaaliya u dhexaysa, ayaa waxay horay uga codsadeen Axmed Madoobe inuusan qaadin wax tallaabaa oo ka dambaysa guddigii doorashooyinka ee uu magacaabay, halkaana uu ku joojiyo. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya ay ka codsadeen inay joojiyaan tallaabooyinka siyaasadeed ee laysku waafaqsanayn ee la isku hayo, sida xeerarka doorashooyinka, magacaabista guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto diyaarinta doorashada qof iyo cod, jadwalka iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee maamul goboleedyadu ay ka biyadiidsan yihiin, in ay gebi ahaanba ay dib u dhigaan oo ay joojiyaan inta uu dhinac uga dhacayo wadahadallada dhedhexaadin ee iyagu ay ka dhex wadaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa la isku ogaa. Maanta Villa Soomaaliya tallaabay qaaday. Baarlamaankay markaas iyadu kolley madaxda dowladdu way iska duwayaanoo baarlamaanku shaqadooday qabsadeen, annaga maahay dhihi rabaan, laakiin baarlamaanku arrintay ansixiyeen waa arrintii la isku hayay, waa arrinta Xasan iyo Axmed Madoobe ay isku hayaan, waa arrinta la isku maandhaafsan yahay, khilaafka xoogganna ka dhex abuurtay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa. Maanta baarlamaanka labada gole intii ku aragtida ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ee markii horeba u ol-ooleynaysay hirgelinta hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee keliga u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhawaaqeen ay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka.
Waxaa maal asbuucyo ka hor la magacaabo ogsoneedoo Madaxweyne Xasan uu magacowday guddi labada golaa laga soo xulay la yidhi, isla markaana diyaarinaya xeerka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka naftirkooda waxay ku shaqayn lahaayeen iyo qaabkay u shaqayn lahaayeen. Maanta marka xeerkii doorashooyinka ayaa qalinka lagu duugay oo ay ansixiyeen labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan waa sifada loo maray naftirkeeda ansixinta haba ansixiyaane, waa sharci darro, waa hanaan baalmarsan dastuurka dalka Soomaaliya, waa hanaan shuruucda dalka aan waafaqsanayn weeye totally markaa dhinac walba laga fiiriyo. Haba u ansixiyaanba, ma xumo inay baarlamaanku shaqadooda ay qabtaan, in xeerarka dalka la ansixiyo ceeb ma aha, laakiin hanaanka loo maray ayaa ah hanaan aan sharci ahayn. Sidee ayuun sharci ku ahayn? Waa midda koowaade, marka habraac sharci la ansixinayo waxaa marka hore lasoo marinayaa baarlamaanka golaha shacabka. Aqalka hoose ayaa sharci u leh inay soo akhriyaan, soo adroosaan, ka soo baaraandegaan, soo fiiriyaan. Iyagu marka ay soo ansixiyaan, iyagu markay soo ansixiyaan oo uu soo maro guddiyada u xil saaran oo waxaasoo dhan uu ka soo gudbo oo aqalka hoose lasoo mariyo, ayaa haddana lagu ansixinayaa wada jir aqalka sare iyo aqalka hoose oo wada jira, isagoon marka soo marin baarlamaanka golaha shacabka, aqalka hoose ee golaha shacabka. Waa sharci darro inay isdhex fadhiistaan oo si wada jira markii ugu horreysayba lagu ansixiyo, looga doodo ama laga wada hadlaba labada gole oo isku guri markaasi ku jira. Arrimaha maalmahan marka lagu haysta Xasan waxaa ka mid ah inuu markii ay koorumka u buuxsami waayey aqalkii hoose oo baarlamaankii kala jabeen, aqalkii sare intii kala socotay ee isaga waafaqsanayd buu soo qaatay, waa ku buuxiyey. Wuxuu yidhi marka idinkoo isdhex fadhiya iska malmaluuqa oo ii dhoodhooqeeyo, idinku waan ansixina un dhaha, aniga hirgelintiisa iyo meeshuu iga hirgelayo iyo sidaan ugu shaqaynaya garanaye, ansixiya buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka maanta shir jaraa-id bay qabteen. Arrimaha ay ka digeen baa ah, marar badanna ay dowladda ku dhaliileen, war dastuurkii baad ku tumanaysaa ee ka daa, war laba gole oo sanad iyo aqal hoose oo isdhex fadhiya oo hal mar wax wada ansixinaya iyadoon habraac saxa la soo marin weligeed ma dhicine, waxaan ka daabaa laleeyay. Waana garbay u tahay Xasan oo baarlamaankii gacan kuma haya aqalka hoose, kooramkii buuxsami mahayo wax lagu ansixin lahaa. Maadaama kooramkii un buuxsamaynin, xildhibaanadii ay kala tageen, aqalkii saruu ku buuxsanayaa isagu. Marka waxba kama gelin, ma dastuur baa jabay? Dee kii hore ee wuxuu ku qornaaba waa ka guuray oo mid cusub buu samaystay, oo dabcan kiisa cusub baa u ogolaanaya laga yaabaa. Maanta arrintaasaa marka ka dhacday. Mucaaradku waa kasoo horjeedsadeen oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goor dhow shir jaraa-id qabtay waxay ku dhawaaqeen inuu sharci darre yahay, inaysan aqbalaynin. Si wada jiray u qabteen oo magaalada Muqdisho ugu qabteen inaysan aqbalaynin marxaladda lagu sii socdo, ogolayn, macquul ahayn, madaxweynuhu uu sharciga ku tuntay. Maanta wixii ka dambeeyay ayagana tallaabaday rabaan ay qaadi doonaan bay ku dhawaaqeen. Mucaaradka kale dabcan maqana dee raggaasay la aragti yihiin. Nimankan waa niman dee laandheero banaankaa degay oo Muqdisho waxaa weeye dhinac ka qasayaan oo dhinacna umay bixin. Ragga kale laakiin waa maqan yihiin. Labada nin ee hadda Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobena dee nimankanay la socdaan oo labada nin bay la aragti yihiin. Waa la iskula daaranaya, waa la iskula daaranaya. Marka waxaa weeye arrinta marka siyaasadda dalka halkaasay maraysaa, marxaladii ugu xumayd abid ayaa la marayaa. Axmed Madoobe marka mar haddii Xasan uu qorshihiisii horay uga sii tallaabsaday, isagana qorshe kalea laga filanayaa. Waxaa laga filanayaa inuu habraaca doorashooyinka Jubbaland ee isku caano shubka inuu isagana saacadaha inugu soo aadan uu soo saaro ayaa laga filanayaa. Halkaasuu ku burburay wadahadaladii marka madaxdii dalka Kenya ay wadeen ee ay doonayeen in Xasan cadaadiskan iyo culayskan ceebtan siyaasadeeda ku dhacday looga dejiyo oo la soo celiyo, loo soo sosobo Axmed Madoobe iyo ragga ka maqan. Halkaasay horta ku burburay. Xasan baana burburiye, Axmed Madoobe xaggiisa hadda kama imaanin. Runta nimaan waxaa weye hadal ka sheegin been baa u kaydsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda burburiyey wada hadal.